الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta oo maalin Axad ah, taariikha hijrigana uu yahay 10-ka bisha 10aad sanadka, yacni waxaan dhihi rabay 3-da bisha shanaad sanadka 2020-ka miilaadiga dhalashada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waa 3-da bisha shanaad sanadka 2020 miilaadiga Nabiyullaahi Ciise. Taariikha hijrigana uu yahay 9-ka bisha 10aad sanadka 1441 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 1441 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonaynaa halkan maanta inaan ka bilaawno kitaabka kan anaga miiska noo saaran oo horteena yaalo, Raa'iyatu Suluuk waa la yidhaahaa kitaabka magaceeda. Waxaa kalaa la yidhaahaa Qasiida Bintu Ibnulmaylaq waa la yidhaahaa magaca isaga. Waxaa kalaa la iska yidhaahaa Alhaa-iyatu Waalraa'iya, Haa-iya Waalraa-iyana waa la yidhaahaa kitaabka kan isaga ah. Wuxuuna ka mid yahay kutubta laga qoray cilmiga tasawufka, kutubta laga qoray ayuu ka mid yahay. Tasawufka waxaa weeye macaani badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah cilmu zuhdi, waxaa ka mid ah cilmu raqaa'iq, cilmiga quluubta jileeya. Waxaa ka mid ah cilmu ahwaalil qalbi ayaa ka mid ah macaaniga cilmiga tasawufka loo sheego. Waa fani aada u ballaaran cumqigiisa oo qofka quluubtiisa ay ku saafi garooweyso cilmiga kan haddii uu akhristo. Qofka quluubtiisa waxay noqonaysaa quluub oo nadiif ah oo la saafi gareeyey ayay noqonaysaa ninka quluubtiisa haddii cilmigan isaga uu barto. Wuxuuna marka uu ku socon doonaa Kutubtii anaga horan usoo aqrisanay manhajkooda ayuu isagana ku socon doonaa insha Allah. Kitaabkii anaga noogu soo dambeeyey Taa'iyatu Suluuk iyo wixii asaga kasii dambeeyeen oo kutub ah, wadadooda iyo manhajkooda ayuuna ku socon doonaa asaga. Taa'iyatu Suluuk markii la aqristo ayaa kitaabkan Qasiida Bintu Ibn Almaylaq ama Raa'iyatu Suluuk la akhristaa. Raa'iyatu Suluuk waa ama Haa'iyatu Suluuk, qasiidadii ha'da loo nisbeeyey, qasiidadii ha'da loo nisbeeyey wuxuu noqonayaa macno ahaan. Markii la fiiriyo hoorisku wuxuu ku dhammaana ha buu ku dhammaanayaa, sida anagaan arki doono. Kitaabka wuxuuna ka kooban yahay 65 beyd oo kale ayuu ka kooban yahay, 66na waa la sheegaa. Markii la fiiriyo mu'alifka kitaabka uu ku gebiyey baxar ahaan, wuxuu ku socdaa kitaabka Bahrulbasiid ayuuna ku socdaa. Bahrulbasiidna waad garanaysaano, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, yacni ayaa lagu celcelinaya. Haddii mustafcilun faacilun lagu celceliyo, beed baa sameysmaya. Beedka baa waxaa loo yaqaanaa baxrulbasiid baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan waxaad dhehaysaa mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Saas waa gabaygana markaad ku dhawaaqaysid waxaa waaye marka man daaqa dama sharaabi alqowmi yadri waman daraahu gada biruuxi yashirihi walow tacawada arwaaxan wajaada biha fi kulli darafati caynin laa yusaawiyahu waqadratun minhu takfi lkhalqa low dacimuu fayashdaxuuna cala alakwaani bitihi wadu sababati low yasqi calaa cadadi anfaasi walkowni kaasan laysa yarwiyahu yurwa wayadmacu laa yanfac kashaaribuhu yasxu wayadkuru lmahmuumu yanqiyahu. Saas baa lagu dhawaaqaya. Marka aan fiirino marka kitaabkeena laqmihiisa anaga aan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo kitaabkan isaga ah, si kutubadii asiga ka horeeyeen uu Alla nagu fududeeyo ahaan uu noo saamaxo inaan anaga kitaabka aan dhamaysano. Wixii asaga kasii dambeeyaanna Alla inuu noogu kaalmeeyo ayaan ka su-aalanaa, oo anaga qalbigaan ku hayno inaan anaga aan ka aqrisano. Alxamdu mahad bismillaahi Alla magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariistay. Abda-u haadalkitaaba, kitaabka kan aniga aan ku bilaabaa. Alxamdu mahad Lilaah, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo Rabbilcaalamiin, caalamiinta boqorkooda ah. Walaa xawla, xeelad, lanaa, anaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna, lanaa, anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunatillaahi, Alla kaalmadiisa mooyaane, Allahaasoo alcaliyi sareeyo, Allahaasoo alcadiimi oo weyn. Wasala Allahu, Ilaaha u naxariisto, calaa sayidinaa, anaga sayidkayna, Muxamadin ahaa, wacalaa aalihi, sayidka aalkii Allah ha u naxariisto, wa saxbihi, sayidka saxaabadiisa Allah ha u naxariisto, wasalama, Allah ha nabadgeliyo. Qaala annaadimu, naadimkii wuxuu yidhi, raximahu Allahu tacaala: Man daaqa dacma sharaaba alqowmi yadrii, waman daraahu gadaa biruuxi yashrii. Man qofkii daaqa dhadhamiya manka dacma sharaabil qowm, qoomka sharaabkooda qofkii dhadhamiyo, yadrii manka hi sharaabkii ayuu ogaanaa. Waman qofkii daraa ogaada manka hu sharaabal qoom ogaado, gada manka wuxuu ahaana, yashrii manka mid iibsanayu ahaana hi sharaabka, biruuxi biruuxihi, manka ruuxdii mid ku iibsanaya ayuu ahaana. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala, qofkii dhadhamiyo qoomka sharaabkooda, qofkii dhadhamiyo wuxuu ogaanayaa ninka isaga ah. Qofkii ogaadane sharaabkaa ogaado wuxuu ahaanayaa sharaabkaasi mid iibsanaya oo ruuxdiisa ku iibsanaya ayuu ahaana. Hadda sharaabal qowm waxaa loola jeedaa kinaayatun can sifaatilkamaal waa. Dawqan waxaa loola jeedaa taxalli oo laisku qurxiyo qoomka sifaadkooda, oo qofka inuu qoomkan uu markaa sifaadkooda uu ku tilmaanaado, sifaadkoodii uu koobo aa loola jeedaa. Ay man qofkii taxallaa isku qurxiyo biakhlaaqil qowmi, qoomka akhlaaqdooda isku qurxiyo, wasaara socda manka bisayratihim, qoomka dhaqankooda ku socdo, ama bisayrihim, qoomka socodkooda ku socdo, biislaaxi daahirihi, manka daahirkiisa hagaajintii ugu socdo, iyo wabaadinahu, wabaadinihi, manka baadinkiisa hagaajintiinana ugu socdo. Sidee buu ugu soconayaa daahirkiisa iyo baadinkiisa hagaajintooda qoomka waddadooda? Bian jacala, inuu yeelo weeye, manka daahirahu, manka daahirkiisa, muwaafiqan uu yeelo mid waafaqaya lishariicati waafaqaayo, wabaadinahu, manka baadinkiisana uu yeelo mutamasikan mid qabsaday uu yeelo bidariiqatina qabsaday. Ashraqad calayhi, manka dushii, xiina idin waqtigaasi waxaa ku ifayso anwaarul xaqiiqati, xaqiiqada anwaarteeda aa ku ifayso.
Wasaarad maqaamaatul qowmi, qoomka maqaamaadooda waxay ahaanaysaa, wa axwaaluhum, qoomka axwaashooda waxay ahaanaysaa, lahum manka gidaa'an quudayna u ahaanaysaa, quudko yaduuqu manka dacmahu, qidaha dhadhankiisa uu dhadhansanayo. Wasaarad maqaamaatul qowmi lambar buu saaray hoos. Lambar 1, maqaamo isdilaax ahaan ahlulxaqiiqa waxay u yaqaaniin cibaaratun mid ka dhigan camaa maladii ka dhigan yutawasalu lagu gaarayo ilayhi maaga binowci tasarufin, tasaruf nuuciisa, wayataxaqaqu manka bihi maagaas bidarbi tadallubi, dalab noociisa uuna ugu xaqiiqo waayo, wa muqaasaati takallufin, ismashaqeynta hay takallufkoo aad looga dhibtoodo. Famaqaamu kulli waaxidin, mid walba maqaamkii, mowdicu iqaamatihi, manka nigaashihiisa booskiisa weeye, cinda daalika arrinkaa agtii. Hay wa axwaalahum tacriifka 74aad wuxuu yidhi lambar 2: alxaalu xaalka cinda ahlilxaq waxawaa macnan macno, macnahoo yaridu macnaha calalqalbi ku soo dhacayo, min gayri tasanucin, issameyn la-aan, wala ijtilaabin, soo jiidasho la-aanna qalbiga ku soo dhacayo, wala iktisaabin, shaqaysi la-aan, min darabin, markhaanna la shaqaysto, ow xusnin lagu shaqaysto, ow qabdin lagu shaqaysto, ow basdin lagu shaqaysto, ow heybatin lagu shaqaysto. Wayazuulu waxaa zuulaayo, wayazuulu waxaa zuulaayo haa biduhuuri sifaati nafsi, nafsada sifaadkeeda daahirin, daahirkii inay zuulaan ayuu u muuqanayaa. Sawaa-un waxaa siman yacqubuhu ka inuu la cirbiyo almithlu, mathal uu la cirbiyo, ow la am mala cirbiyo miyaaba waa isku mid. Fa idaa daama, haddii uu daa'imo, wasaara uu socdo malakan asigoo ah, yusamaa xaalkii waxaa lagu magacaabaa maqaamana lagu magacaabaa. Fal ahwaalu ahwaasha mawaahibun waaye mid la hibeynaayo oo Alle uu hibeynaayo. Walmaqaamaatu maqaamaadane makaasibun waaye wax la kasbanaayo. Wal ahwaalu ta'tii min cayni ljuudi, ahwaasha way imaanaysaa deeqsinimada isheeda ayna ku imaanaysaa. Walmaqaamaatu taxsulu, maqaamaadana way xasilaysaa, bibadlilmajhuudi, kan lagu dadaalay oo la bixiyo ayna ku xasilaysaa. Maqaamaad iyo axwaal saas ayna ku kala tacriifiyeen. Lahu idaa'un yaduuqu dacmahu hay nabad wa sharaaban ay u ahaanaysaa sharaab, sharaabku yarwii manka galiilahu, yarwii sharaabka galiilahu manka oonkiisa cukunayhaysiinayso. Wa dawaa'an ay u ahaanaa daawo, dawahoo yashfii caafimaadinaya caliilahu manka bushigiisa caafimaadinayo. Fa idaa daaqa manka dacma sharaabilqowmi hadduu dhadhamiyo calaa haada alwasfi uu ku dhadhamiyo, Wara'aa mankahu dacma sharaabilqowm uu arko, aqbala calayhi manka bilkuliyati ruuxihi, bikuliyati ruuxihi, manka ruuxiisa dhammaantoodna ku qaabila. Kamaa qaala bacduhum, qaarkood sida ay yidhaahdeenba: low anna ruuxii fii kafi wajudtu biha cala albashiiri bikum yaa marhama alcilali. Low anna ruuxii, ruuxdayda, fii kafii, aniga kaftayda dhexdii hadday ahaan lahayd, wajudtu, aniga aan deeqi lahaa, bihaa, ruuxda aan ku deeqi lahaa, calalbashiiri, kii bishaaraynayay korkii aan ku deeqi lahaa, bashiirkoo bikum, idinka idin sugnaaday, waa nabiga, yaa marhama alcilali, bushiyaasha daawadooda, bushiyaasha daawadooda. Maa in wafaytu bibacdi min xuquuqikum wasirtu fii cadami alitisaafi fii khajali. Maa in wafayt, aniga ma aanan oofiyeen, bibacdi min xuquuqikum, xuquuqdin qaarkeeda aniga ma oofiyeen, wasirtu, waxaan ahaan lahaa, fii cadami linsaafi, garsoor la-aanta dhexdii, fii khajalin, yaxyax dhexdii ayaan ahaan lahaa. Walow tacawada arwaaxan wajaada biha fii kulli darfi caynin laa yusaawii. Wuxuu yidhi: man ruuxii daaqa dhadhamiya man dacma sharaabal qowmi, qoomka sharaabkooda qofkii dhadhamiyo, yadrii mankahi sharaabal qowm ayuu ogaanaa. Waman qofkii daraa ogaada mankahu sharaabal qowm ogaado, hadaa manka wuxuu ahaanaa yashrii manka hi sharaabal qowm mid iibsanaya ayuu ahaanaa, biruuxi biruuxihi, manka ruuxdii mid ku iibsanaya ayuu ahaanaa. Walow tacawada arwaaxan wajaada biha fii kulli darafati caynin laa yusaawiyahu. Wuxuu yidhi: walow tacawada manka haddii uu bedel qaadan lahaa, min ruuxihi, wa ruuxdiisa xaggeeda, arwaaxan, ruuxyaal haddii uu bedel qaadan lahaa, wajaada manka bihaa, arwaaxda uu ku deeqtoo uu ku deeqi lahaa, fii kulli darfati caynin, ilbara ilbiriqsi walba dhexdii uu ku deeqi lahaa, laa yusaawii maa yabduluhu hi maa yadlubuhu, lama jimooweyn. Wuxuu yidhi haddii uu deeqi lahaa manka ruuxdiisa ruuxyaal uu ku deeqi lahaa, ruuxyaalkaas uu markaasina ku deeqi lahaa ilbiriqsi walba dhexdiisa, isha markaasina ilbiriqsigeeda dhexdii lama jimooween waxuu bixinayo, waxa asaga uu dalbayo lama jimooween buu leeyay. Walow tacawada manka haddii uu bedel qaato, arwaaxan min ruuxihi, manka ruuxdiisa xaggii arwaaxan uu bedel qaadan lahaa, wajaada manka bihaa, arwaaxda uu ku deeqi lahaa, fii kulli darfati caynin, ilbiriqsi walba dhexdii uu ku deeqi lahaa, laa yusaawi maa yabduluhu hi maa yadlubuhu, lama jimooween. Ey low tacawada daalika albaadilu, haddii uu ku deeqi lahaa ruuxihii ruuxdiisa fii sharaabi alqowmi uu ku deeqi lahaa arwaaxan ruuxyaal, wajaada manka bitilkal arwaaxi, Arwaaxda toos ah uu ku deeqi lahaa, allatii arwaaxdo tacawada mankahaa arwaaxda fii kulli laxdatin, laxdo walba kulligeeda uu ku deeqi lahaa. Ay laa yazaalu, kama zuuleen, yajuudu inuu deeqaayo biarwaaxihi manka ruuxyaashiisa fii kulli xiinin, waqti walba dhexdii. Wayabdulu mankahaa arwaaxda uu dhiiwaayo fii thamani daalika asharaabi uu ku dhiiwaayo, laa yusaawiihi, ay laa yusaawii maa maladii lama jimooween, yabdulu manka humaaga uu dhiiwaayo maa lama jimooween, yadluba manka humaaga uu dalbaayo. Maa yacrifu ma garanayo ashawqu hilowga ama jaceylka ilaa man la garanayo yukaabidu mankaho ha ku dhibaatoonayo shawqa. Wala subaabata, subaabadana ma garanayo. Subaabada waxa weeye nawcun min alxubbi, waa jaceylka asiga noocyo badan. Subaabada waa nooc oo jaceylka ka mid ah waa. Wala subaabata, subaabadana ma garanayo ilaa man la garanayo yucaanii mankahaa subaabada ku dhibtoonaayo la garanayo. Subaabada ma garanayo qof ku dhibaatooday la garanayo buu leeyahay mualifka raximahullahu tacaala. Nabad yacaana waa. Wa kayfa sideebow yusaawii maa uu ula jimoowaa yabdulu manka humaaga uu bixinaya maa uu ula jimoowaa yadluba manka humaaga uu dalbaayo, walxaal huwa mankana yadlubu algaayata uu dalbaayo, allatii gaayadaasoo hiya ayaduba muntaha lgaayati gaayada yoolkeeda ah. Hay. Wamaniyatu alcaarifiina, caarifiinta dhimashadooda ah, allatii maniyadaasoo qasarad canhaa alcibaaraatu ay ka gaabteen iyo wal ishaaraatu ishaaraat, kamaa qaala Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari sida uu yiri filxikami, kitaabkiisa Xikamka uu ku yiri. Muxuu yidhi Ibnu Cadaa'illaahi Asikandar? Laysa alcaarifa man idaa ashaara wajada alxaqa aqraba ilayh min ishaarati, bal ilcaarifa man laa ishaarata lahu lifanaa'ihi fii juudihi wandiwaa'ihi fi shuhuudi. Saan weya. Laysa alcaarifu, caarifka ma aha, man ma ah, idaa ashaara hadduu ishaara manka wajada helaya manka alxaqa helaayo, yacni alxaqa xaqa aqraba.